Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ETN, xarunta istuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, barnaamijkan gaarkaa waxaa marti inoogu ah islamarkaana aynu ku wareysanaynaa abwaan ama ma'alif wiil Soomaaliyeeda, islamarkaana saad dareemayseen da-diisu aada u yar tahay, islamarkaana soo saaray filin la magac baxay Isma Qabato. Waxaynu ka wareysanaynaa qaabka u dhaliyey wiilkaasi yar inuu soo saaro ama abwaanka amaba mu'alifka filinka Isma Qabato. Kusoo dhawow Faysal stuudiyaha ETN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan tahay. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa telefishinka cusub ee ETN, kaas shaqaalihiisa iyo dhammaan dadka daawada.
Faysal, adiga oo mahadsan, waxaad soo saartay islamarkaana aada aliftay filim la magac baxay Isma Qabato. Maxaa kugu kalifay in aad alifto filimkaasi? Yaase ka dambeeyey oo kugu dhaliyey fikradda filimkaasi?
Kolley waxaan umalaynayaa inaan sheekada hal mar soo koobi karin. Filinkan waxaan ka fikiraya muddo, waxaan ugu talagalay macnaha maanta marxaladda Soomaaliya haysata. Filinkaas aan ku magacaabay Isma Qabato waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa guud ahaan waxaan ka dhigi karaa hal filin, laakiin sheekada filinka ay ka socoto waa saddex qiso ama saddex filin oo isla socdaan, kana duwan filimaanta ay Soomaalida samayn jireen.
Faysal, oo goormo ayay kugu dhalatay fikradda ah in aad filinkaani samayso, amabase yaa kugu dhaliyay in aad soo saarto filinkaani islamarkaana aad qisadiisa usoo bandhigto dadweynaha?
Wallaahi ka fikrad ahaan filinkan aniga ayaa maskaxdayda kasoo maaxatay, sababtoo ah si aan la socno Soomaaliya waxaa ku dhacay burbur, ilaa haddeertaana dhibaatada Soomaaliya socoto. Muddana waa ka fikiraya macnaha waxyaala aan ku tusin karo dhibaatada Soomaaliya haysato inaan macnaha ka sameeyo filin.
Ma jiraan dadkaa la qayb qaatay filinkaani aada soo saartay ee Isma Qabato in aad soo bandhigto islamarkaana uu noqdo mid la daawado, waxyaabo badanna aad kaga hadashay sida aad ka dhawaajisay?
Dabcan way jiraan macnaha dad filinkan ila sameeyey, inkastoo aan halkan kusoo koobi karin. Adi qiyaas ahaan filinkan waxaa ka qayb gashay ilaa iyo dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah, ay iskugu jiraan dhalinyaro, dad waaweyn, odayaal ah. Haddaan tusaalahan kaaga soo qaato macnaha dadka Soomaalida ay sida gaarka u yaqaaniin, waxaa ka mid ah Bacalwaan, Cabdi Tahliil, Cabdirasaaq Kuuka, Allah u naxariisto, uu dhintay, filinkan uu ku jiraa. Waxaa ka mid ah Muslima Qaasin Holoole, waxaa ka mid ah isheega Cabdullaahi Dheeryar la dhahaayo, waxaa ka mid ah Ooyaaye, waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Baadil, waxaa ka mid ah macnaha dad badan aan hadda kusoo koobi karin, dhalinyaro badan oo xataa macnaha isheeg aan rajayn doono in ay ummadda Soomaaliyeed masraxa markay soo fulaan noqon doonaan dad ku fiican macnaha jelista, in aan filinkan xataa aan ka qayb gelsiiyey.
Faysal, ma ku jiraan filinka aad soo saartay amaba aad dadweynaha doonayso inaad usoo bandhigto dad ayagu tahriibay oo dhibaato tahriibka kala kulmay amaba isku dayay in ay tahriibaan?
Wallahi saaha marka hore kuu sheegay, filinkayga wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye dhibaatada Soomaaliya maanta, qoyska, family problemka Soomaalida haysata. Qaybta labaad waxay ka sheekeynaysaa macnaha tahriibka iyo dhibaatada Soomaalida maantayto ugu badan, macnaha qarniga aan hadda ku jirno maantayto. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysaa, ii sheeg, oo qaybtaas oo aad rag macnaha ii sheeg qiso saxa ku dhacday ay matalayaan, waa qaybta macnaha qabiilka. Waxaana ii matalayaan macnaha rag arrimahaas macnaha ii sheeg og oo la socdaan.
Boqolkiiba le gala, toos le ogala.
Gala qof walba buuggiisa la soo baxo, ha akhristo xoogaa yar.
Ha yimaado qolkoo gala miya, ciyaalkoo qolka la galay anoo sheekadaas ii keenaa miya? Diiriye, soo socone, kaale, ha yimaado maanta.
Haye.
Inta imow.
Su'aal carruurtii waa wax kala habeynaya, waxba ku jiraan.
Ha habeene, kaale, inta imow, soo soco.
Wax degdega miyaa jira?
Waa jiraan, soo soco.
Haye, see wuxuu jiraa?
Ninka amaa ka taga amaa ka dhoofa, wax ka dhexeeya maba jiraanbo.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku dhaca? Maxaa inta kasoo baa saan iskor saarnayana ana ciyaalkeed saan waa ku jiraana unuka.
See wey, maxaa dib ood qabtaa?
Maxaa nolosha nololna aan ku jirno anaka? Dadka Maraykan ay aadan waa istriixoo haayaane, lacagaa la qaadiyo haaya, hurdada ka kac walaalo, meeshan saan la nololmaan, saan nolol moo arko hayna unuka.
Kaabal stage, maxaa tiri? Dadkii Maraykan walaadeen?
Maraykanaa la aaday.
Oo cidna ma joogto.
Xaaji Warsame, adaana kugu soconay.
Haye.
Si gaaraan kugu soconay.
Haye, khayr Allah ka dhigo.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu doonaynay arrin ugub horta ma aha.
Haye.
Waa arrin soo jireen oo dhaqan oo weligeed jirtay ayay ahayd. Hase ahaatee sida gaarkan kugu sii soconnaa waxaa weeye gabadhaadaanu doonayay.
Haye.
Hodan Warsame Kaash ayaanu doonaynay oo weliba aada noo meheliso.
Ood u doonaysaan?
Haa.
Ood u doonaysaan?
Oon u doonayno wiilkayga Mawliid. Horta yarkan anaa soo korsaday oo waa carruurtayda la dhashay.
Waa run, waa garta.
Muuminna adeer buu yahay.
Xaajimuun baa adeer u ah.
Aa.
Oo aabihii loo dhashay.
Ad haa.
Oo aabihii buu la dhashay.
Ha, adiguna waa soo Carruurtaadu isku hooyo yihiin.
Anaa waa soo korsaday, waa wiilkii oo kale wey. Isku hooyo yihiin.
Waa garta.
Soo ma garan?
Waa garta.
Marka hadduu Ilaahay raali ka ahaado inaanu gabadhii maanta la siisantaan doonaynaa.
Waxa weeye gabadhii horta nasiimo xuma.
Aye.
Arrin ugubana ma ahe, waa arrin soo jireen ah.
Aad iyo aad.
Waana wax jiro oo dee gabar waa la soo dooni jiray.
Si fiican.
Laakiin dee waxbaa la bedelay. Ma dad si wax loo soo dooni jiray miyaa wax laga bedelay?
Waa sidee?
Si wax loo soo dooni jiray miyaa wax laga bedelay?
Sidii uma ku soconaa?
May, kuma soconno.
Kuma socno.
Laguma socon kaayo, laguma socdo. Waxa weeye hadee gabadha ila Xaaji Wasankaasha waa taqaana reerkay tahay.
Nacam, nacam.
Gartay.
Adiguna reerkaa tahay waa taqaana, adiga wiilka iyo adeerkii iyo reer. Marka waxa weeye yanaa waxbaa la bedelayo, arrimaa la bedelay soti dadka miy ya waxba iga dambeeyey
Kollay adeerkiina wuu socdaa, macnaha ninkii waalidka oo socdaa, anna saaxiibkii baan ahaa, wax la bedelay male.
Hadda afkayga waxa ka keenine yacnaha waxa weeye hadee waxaan moodaya inaynaan waagi hore dadku saa isu guursan jirin ya.
Maya, maya.
Nin weyn baa laga wax qeex ma rabe.
Marka saddexdaas qaybood ayuu filimka ka kooban yahay.
Faysal, adiga oo mahadsan, maxaad ku jeclaatay magaca Isma Qabato in aad u bixiso filimkaasi? Maxayse tahay fikradda ka dambeysay?
Wallahi su-aashaas dad badan way weydiiyeen.
Haye.
Isma qabato horta macnaha ereyga isma qabato macnaha waxaan ku matelay saddexda arrimood. Macnaha markii filim la sameynaa ama qiso qofka ka sheekeyna, waxaa loo baahan yahay hal erey oo isku keena macnaha sheekadaas. Magacaas waxaan ugu talagalay markii filimka oo saddexda qaybood, familka uu ka sheekeynaa qaybna, uu ka sheekeynaa qabiilka qaybna, uu ka sheekeynaa tahriibka. Kii badda ku dhacaya macnaha qof qabanaya ma jiro. Kii qabiilka macnaha qofka u diidaya, macnaha ishay qabiil ahaan qofka ama cunsuriyeynaya ama wuxuu sameynaya, qof qabanaya ma jiro. Kii faamilkiisa macnaha reerkiisa baabi'inayo qof qabanaya ma jiro. Marka isma qabanayso dadka macnaha Soomaali ahaan markaan fiiriyay qisadii filimka ku sameey, laisma qabana, lama dhahayo qofkaas waxaasaa ku qaldan tahay ama qof waxaasaa samaynaysaa, jooji. Marka isma qabanayso ereyga saas baan ugu baxshay.
Ereyga saas Isma qabato.
Isma qabato. Isma qabato.
Faysalow, ma kuu qorshaysan yihiin filmo kale in aad soo saarto sida kuwan oo kaleeto?
Way jiraan filmaan badan, saan rajeynayan insha Allah waan soo saari doonaa. Way jiraan sheekooyin badan qoran, way jiraan, insha Allah waanan wadnaa inaan soo saarno.
Oo aad diyaarisay.
Oon diyaariyaha.
Ra'yiga adiga ma iskale iyo diyaarinta sida filimkan oo kale Isma Qabato, mase waa mid isna lagala qayb qaato dad kale ay ku diyaariyeen?
Ra'yiga anaa iskale, macnaha writingka, macnaha filimka qoraalka anaa sameeyey, fikradeydii wax walba anaa sameeyey, qof macnaha igu dhaliyay ma jirto.
Adiga oo mahadsan Faysal Cabdisamed, dadweynaha ku daawanaya maxaad ugu hambaliyee lahayd ama aad dhihi lahayd kusoo dhawaada rubaayadda ama filimka aad soo saartay?
Dadweynaha kolley way salaaman yihiin. Filimkan ujeedadan u sameyna waxay tahay in ay ku dhaqan qaataan filimkan. Kasta haddii laga daawado, kolley qofkii daawadaa jira, dad qaawan kuma jiraan, muusig kuma jiro. Maxaa la waa filim ka sheekeynaya dhaqanka Soomaaliyeed saxa ah.
Muusig iyo heese waxba lagu soo bandhigi maayo.
Hees kuma jirto, muusig kuma jirto, qof timihiisa banaanyin kuma jiro, maxaa la dad iska qabsanaya kuma jiraan. Waa filim loogu talagalay inay bulshada Soomaaliyeed ay ku tusaale qaadato. Waxaa ku jira caruur, dad dhalinyaro ah, dad waaweyn, cid walbaa ku jirta.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha Faysal.
Adaa mudan Bishaaro.